Dadkan diinta oo ku baxaayo oo diin kala galaayo, diinta Islaamka oo sharafteeda la yaqaano. Aniga hadda qurbaa joogaa, iskuulka hadda markaa dhiganayno, farqiga waxaa rabaa inaa fahamtid u dhexeeyo qofka Soomaali joogo oo dadkiisa diinta Islaamka dhaqan kale aa dhex galin iyo dadka dhaqamo kale dhex galo, farqiga u dhexeeyo. Aniga hadda markaa inta imaano, waddan gaalaa joogtaa, dabcan sharciyay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, way kusoo dhaweynayaan, iskuulkooda cadaankooda la fariisanaya, maqaayadahooda la galay, magaaladooda la degan tahay, waa cariirinaysaa dabcan, adaana lugtaada ku imaada, qofkuma soo qasbay. So basically, Axmedow, waxyaalaha keeni kara qof inuu diin ka baxo waxaa kamid a, mataqaana, haddoo lahayn background diin oo qofkii inuu faatixada bis soo barto oo dugsi Qur'aan bis dhigto maku filno, inuu faatixada micnaheeda kasaayo waay. Marka hadduu qof yahay faatixada iska akhri jiray, bismillahi raxmaan raxiim, aamiin dhihi jiray, oo waxii laga wada aqoonin oo waxay ahayd oo qof weyn yahay. Hadda dadka arkoona dad waaweyn waaye, marka hadlayno cunug oo qurbaa ku dhashtay oo diin badan aan baran oo Carabi iyo Qur'aan badan aanay kasayn marka hadloon, dad waaweyn waaye. Dadka hadda dhahaayo nabadda waxay ku jirtaa diinta Kirishtaanka. Marka haddii uu yahay qofka background hoose oo lahayn, waa midda koowaad anigu aan dhihi kara jahliga. Jahliga ma fiicno, diinta ma jeclo. Qur'aanka waxaa ku jirta qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaana aayadda ku gabagaboobay inamaa yatadakaru ulul albaab, iyo inuu qofka caqli leeyahay. Qof kasta oo wax yaqaan, aqoon bis wax mutaraysa, caqligiisana muhiim waayo. Hadduu Ilaahay dabaal kaa dhigo, si wax lagugu sheego malaha. Caqliga Ilaaha baxsho, cilmi qof kasta iyo qof oo aa bara kara. Marka hadalkayga yo iga dheeraanin, qofkii marka haddii oo diin badan oo iska saynin, caqligana ku yaryahay, labadaas dhib way keeni kartaa inuu diinta ka baxo. Aniga ahaan waxaa aaminsanahay qofka wadada saxda ah inay diinta Islaamka tahay. Hadda doodo badan adduunka jiro, Maraykanka ujeeda jirto, Maraykanka ujeedadooda ka jirto, fikrado kala duwan adduunka jiro. Hadda kasoo qaad dowladaha markii la dhaho boqortooyo, wadamada qaar waaye, wadamada qaarna madaxweynaha la doortaa, asaa madax u ah, wadamada qaarna ra'iisul wasaare iyo waxaasaa u taliya. Saddexdaas waa hadda adduunka, ama boqortooyo ama waxay ahayd iyo mid kasta oo kale oo ah dictator, hal qofaa meesha wadanka xoog ku haysto, asaa laga dambeeyaa, xooguu ku haystaa wadankaas. Afartaasaa jirto. Hadda China camal waxay ku dhaqmaan qaab hal ninaa ka taliyo, dictator camal aa lahaa, magacaasaa loo bixiyaa, laakiin magacaas in loo bixiyo qorshooyin badanaa laga leeyahay. Warkayo halaabin inuu qof diin ka baxo, an waxaa u sababeynaa in aqoon badan diinta Islaamka oosan marka hore u lahayn. Hadduu u lahaa lahay maxaa dhici lahayd? Hadduu u lahaa lahay waxaa dhici lahayd inuu diinta Islaamka ay tahay midda saxda ah. Labo, diimahan oo ahlu kitaabka la dhaho, diinta Islaamka, Kiristanka iyo midda Yuhuudda, saddexdaas way isgalaanba basically, hal ilaahayna ay leeyihiin, waa ilaaha saxda ah. Laakiin waxaa la isku khilaafay. Hadda waxaa la dhahaa waladaaliina lagu magacaabaa in diinta Kiristanka dadka haysto dad dhumay. Aayad waxaa jirta Qur-aanka, hadda ma xasuusto, oo dhahayso dad Kiristanka midaa ku jiro markii Qur-aanka loo akhriyo ay micnihiisa arkaan oo fahmaan inay dhahayaan waa dhunsaneen, saasna diinta kusoo galayaan. Yuhuuddana way dhib badnaayeen, nebiye iyaga loo soo diray iyaga kamid ah ay dilaayeen, aa laga celi waayey. Marka dad kibirsan waa Yuhuudda oo diinta ku qanci waayey iyo Ilaahay wuxuu u gooyey oo iska dhaadhiciyey inay dadka ay wax dheer yihiin oo iyaga bisleela doon. Marka Axmedow, ani markaa fiiri marka inuu qof diin ka baxo oo Muslim ah oo Soomaali ah, waxaa keenaya inuu aqoon badan lahayn kow, waxaa keenaya inuu caqli badan lahayn. Caqliga labadaas
Inuusan lahayn.
Labadaas aan ku qiyaasaa, laakiin hadduu labadaas isku haysto, hanuunka Ilaaha hayo, wax kuu qadaranna waa hele. Haddaa diinta lagaa saari waa lagaa saaraa, laakiin sababaa jirto. Wax kasta, wax adduunka sabab la'aan ah ma jiro. Adduunka iskama taagna, Ilaaha kala ahaa. Maxaa adig kusoo baxay markaa arag?
Nin horta muuqaalka anoo iska dhex wareegaya Facebooka arkay, markaa arkay aada ugu qiirooday oo kusoo meeshin gareeyey Cabdinaasir. Waxaan ku dhahay bal ila arag gabdho iyo wiilal, maamooyin, aabbooyin.
Luuqadda ay ku hadlaayeen luuqadda Soomaaliga ay tahay, aan weli xataa isleeyahay dhankaas iyo waqooyiga waay luuqadda ay ku hadlaayeen. Dhahaayo waxaan ka baxnay diinta Islaamka, waxaana qaadanay diinta Kirishtaanka.
Si fiican.
Alfaad ay isla xifdiyeen ay isla aqrinayaan oo mar walba qof lasoo duubaayo oo leeyahay aniga diintii aan ka baxay, marba qof loo dhiibayo mikrofoonka oo kaamirada hor imaanayo, soo bandhigaayo ama faafinaayo diinta baadilka eh. Cunug yariis oo haddeetaan yariis oo ubax mustaqbalka usoo baxayana agtooda ay taagan tahay. Markaa muuqaalka daawaday, waxaa ila joogay markaa muuqaalka daawanaya nin oday, dadkii hore eh, culamana eh. Anoo faruurta qaniinayo arka marka Ilaahay quruxdaas iyo nimcadaas oo siiyey, meel dowlad ay ka jirto, nimco ay ka jirto Ilaahay geeyey, barwaaqo Ilaahay siiyey, qaarkood ceer inay qaataan laga yaabaa, Yurub joogaan. Maxay diinta Islaamka ugu baxeen oo kibre? Aqoon dari ma jirto, qofka gurigiisa iyo waddankiisa ka baxay waddan kala tagay, jahli kuma tagin, wax unbuu ku tagay. Waxaa is dhahay marka waa ka ciilooda. Marka anagoo ka ciiloonaayo dadkan diintaan ka baxnay, diintaan kala qaadanay, kirishtaanaan qaadanay, kirishtaanaan qaadanay, mikrofoonka isku wareejinayo, la yaaban oo siraada aladiina ancamta calayhim ghayri almaqduubi calayhim wala daaliina, maalin salaad aan ku dukanayo aan leenahay Ilaahu kuwaas naartaada ku fogey, kuwii loo carooday Ilaahu hanaga mid dhigin, aamiin aan leenahay, salaad walba aan lasoo hortaagannahay. Odayga wuxuu yidhi gaalada adduunka dowlad walbo Soomaali way timid uu yidhi, diintoodaynoo soo bandhigeen uu dhahay, wax ka qaata way waayeen, way fikireen uu dhahay, maskaxday ka shaqaysiiyeen, waxay waddankooda inoogu yeereen uu yidhi, sharciyeyna siiyeen, baasbooreyna siiyeen, ceerayna siiyeen, kiskisay noo gaalaysiiyeen uu dhahay. Adaad Axmedow waa yartu uu yidhi, labadan qofaa aragtaa ka qiiroto ka xanaaqdo uu yidhi, meeqaa jirto yidhi maanta diintaas qaadatay, aaminsan baybalkaas iyo diintaas kirishtaanka iyo gaalnimadaas aaminsan oo aan maanta soo hor istaagayna kaamiradu yidhi. Waa qanacay marka, hadal mug weyn macno badanna xambaarsan oo igula hadlay. Marka waxaa ii soo baxda marka Saxiixulmuslima waxaan ku aqriyay xadiis Nebiga sal alla alay wasalam asoo saxaabada la socdo lugeynaayo oo wuxuu soo maray qabriga hooyadiis. Qabriga hooyadiis oo ku leexday, wuu booqday, nebigu wuu ooyey sal alla alay wasalam, aad uu ooyey. Markuu ooyey saxaabada way weydiiyeen, maxaa la ooysay dhin rasuulka Ilaahayow? Wuu ka aamusay. Ooyintii la qaateen ayagana aaday ula ooyeen. Ooyintii markii saxaabada iyo nebiga ay wada saamaysay, nebigu wuxuu yiri sal alla alay slam, waxaan la ooyey qabriga hooyaday inaan booqdaa Ilaahay weydiistay, Ilaahay waa ii ogolaaday. Qabriga markaan dul imidna inaan u duceeyaa Ilaahay weydiistay, Ilaahay waa iga diiday. Aayad qur'aanan Ilaahay wuu igu soo dejiyo, Ilaahay wuxuu yidhi ha u istikfaar weydiinin dadkii ku dhintay gaalnimada, maxaa yeelay waxay leeyihiin cadaab xanuunjiyo. Intaasaan la ooyey Nabi sal ly slam. Sidaa darteeda marka dadkan maanta baraha bulshada soo istaaga feerahaas weynna leh, jeesjeesna ay ka tahay in diintii islaamkii ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen, diintaas kirishtaankana ay qaateen, haddaysan Ilaahay u toobad keenin, aysan ka qoomameynin, aysan ficilkaas ka dhex bixin, ha u diyaar garoobaan cadaab xanuunjiyo. Markay meel isku imaadaan eraya waxay dhahayaan Ciisa xuseena, Nebi Ciisa xuseena, erey noocaase. Xuska Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga isheeg sheega oo aniga i xusa, anna aa idin xuse, oo fii mala'in khayrin minhum, mala'aas iyo dadka ay ugu dhex xusteen iyo buqcada ay ugu xusteen buqca ka khayr badan idinku xusaaye. Aniga igu shukriya oo ha igu kufrinina, nimcadaa haystiin Ilaahana siiye subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda marka qofkaas oo aayaadka Ilaahay iyo aayaadkii Ilaahay uu soo degsaday ku jeesjeesaay, Ilahay wuxuu yidhi laa tactadiruu qad kafartum, ha cudur daaranina markaa gaaloodeen oo diintaa ka baxdeen. Marka haddii ay soo bandhigeen videogaas, waana jeclaan lahaa laba dhexdeen inaad soo geliso ay si fiican u arkaan dadka nagu xiran, dad waaweyn oo caqligoodii dhimirkooda oo sii diintii aan ka baxnay, diintii aan ka baxnay ku celcelinaayo, kirishtaan aan aqaani ku celcelinaayo. Waa qorshe mar hore loo fikiray, sida adeer uu sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya ay imaadeen, ay diin soo bandhigeen, Oo xilligay Soomaaliya imaadeen oo diinta ay soo bandhigayaan waa xilliga ay iga sheekeynaysay oo Cabdinaasir oo aa dhihi jirtay iskuullada waxaa la aadi jiray gabdhaha iyagoo madax feedan, dhuuntooda iyo qoortooda la arkaayo, ragga dabagaab iyo buume iskool ku aadi jireen. Xilliga ay iga sheekeynaysay oo aa dhihi jirtay dowladda Siyaad Baraa jirtay, xilligaas waa xilliga diinta loo soo bandhigay, gaalnimada ay diideen Soomaalida. Xilligaasay noolaayeen, xilligaanoo dadkii dhan ay asturan yihiin, dumarkii asturan yihiin, xijaab ay wataan. Diin kirishtaane Soomaali in loo soo bandhigay si sahlan ma ku qaadanayso. Marka waxba hasdaalinina, afartiina madmadooba gubatay oo meesha ku baaba'san oo stresska uu ku haayo. Ilaahay hadduu hidaayad iyo hanuun idiin qora, Ilaahay idin soo hanuuniye. Hadduusan Ilaahay hidaayad iyo hanuun idin soo qorin, ummadda Allah idinka qabto. Kirishtaankiinana ku dhinta, naartiinana Ilaahay idinku waraabiyo. Saasaan leeyahay ani aragtideeda.
Hadda adi markaasaas leeyaysid, Axmedow, waxaa yar adi waxaa tagtay Bakistan, Sacuudiga, Kenya, Itoobiyana waa tagtay mao, laakiin Etoobiya wax badan ma joogin.
Ethiopia waa
Hadda Kenya, Kenyaanka Soomaali badanaaba ku nool, muslimiin badan way ku nooshahay. Saddexda wadan kalena waaba majority waa muslimiin, haddiiba gaal inuu jooginay u badan tahay. Marka farqiga oo ku dhexeeya mataqaanaa, adiga oo hadda Xamar joogtid, saa hadda u qiiroonaysid oo u habaartamaysid oo saan aa u tahay, qurbaha uu kaa dhamaanaa. Waxaa rabaa wax yar qurbaha inaa wax yar fahamtid. Qofka inuu oo diin ka baxo waxyaalo badanaa keeni karo. Aayad waxaa jirto, waa taqaanaa, waa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfin. Ilaaha caabudaa bas maahane, xarafka iyo afka bas oo dadka qaar diinta ay ka tahay. Moogtahay qofka diin waa la baray, dad islaamka kusoo dhex koray, islaamnimo ku dhashtay, labadiis waalid waa muslimiin, asxaabtiisa wixiis dhan waa muslimiin. Soomaaliya uu kasoo tagay, wuxuu imaaday qurbaha. Axmed, iimaanka waa muhiim. Waa xasuustaa hadda tabliiq marka ay jirin waxaa la dhahay iimaanka wuu naaqusaa wuuna siyaadaa. Hadduu iimaanka sii naaquso, sii naaquso, sii naaquso, waa qofka iimaanka lahaay waay. Hadduu qofka iimaan lahayn ka war. Waxaa arkaya, Axmed, qof oo wadaad ah oo qiimo badan oo weligiis aan laga sheegin oo hadal xun afkiisa kasoo bixin oo qur'aan akhriyo oo imaam xataa ah ama masaajidka khatiibka ah, laakiin lacagaa loo dhiibay, lacagtii oo la gooyaa lagu leeyahay. Fidno waay qofkaas. Diinta maku gambanaynin. Soomaalida si qaldanay wax u fahmeen. Diinta maku gambanaynin, waa uu ku fitnoobo. Waxaan waa lagu imtixaanaa la geliyey. Dadka waxay ku aamineen wadaad waa ninkan, waxa waa u dhiibi kartiin, balaayaa ka raacay. Asigana qofkii iimaankiisa inta ma joogin ama wuu xamili waayey, dhibaato badan iyo baahi badan iskeesa uu ka faa'iidaystaa la dhihi karaa. Marka waxyaalo badan oo, Axmed, waxaa jiro haddeertaan dagaal oo waxaa ka dhexeeyo Soomaaliya. Hadda markaa joognay adaxtaa waa dareemi kartaa dadka balwadda leh oo iska caadiga ah oo ciyaar xaafadeedka iska ah iyo culummada si hoose iskuma jeclo. Weliba culimmadii hore lama rabo. Culimmadii hore waa iska xukmad badnaayeen, waa iska afgaarnaayeen, waa iska afgaabnaayeen. Hadda guryaha qaar waxaa ka jiro, Axmed, si daacad marka loo hadlo, hadda kitaabada hadda la akhristo xoogaa waa ka ad adagyihiin kitaabada hore. Dadka hadda magacooda inaa sheego muhiim maahan, qof walba waa fahmi karaa. Ciyaalka hadda kitaabada loosoo akhriyo ad adeeg zaa'ida ku jiro. Ad adeegaas wuxuu keenaa in shiiqa oo dugsiga soo baray, macalinka dugsiga soo baray, shiiqa oo diinta kasoo bartay inuu radiyo. Wuxuu keenaa qofka guriga la jooga adeerkiisa ama abtigiisa ama walaalkiisa kaweyn sigaarka uu cabayo ama jaadka uu cunayo inuu ku naco oo salaanta ka qaadi waayo. Marmaray fogaadaan, xataa takfiirnimo ay galaan dadka. Maxaa keenaa mataqaana, Axmed? Naaqus badanaa jira oo diinay, shaki ma ka jiro. Waa isdilnaa, qabiilka iyo qaranka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada qabiilka nooga horeeyo. Maalin waxaa maqashaa gabaraa la xoogay, Telegramaa lasoo dhigoyaa. Waxaasoo dhan diin ku salaysan, diin xume ee tusay inuu qofka diin oo diinta ku toosnayn tusay waxyaalahaas. Marka Axmedow oo iska keenayo, qofaa laga yaabaa inuu oo hadda ayadii sheekee noogu sheekeysa inaad duka jirin aa lahay kaala tuko. Waa masaajidkaa la keenay, kabiyaa laga xaday, jugtiisa waa iska qarsada, waa iska soo baxay, guriga oo imaaday, duhur oo soo tugtay. Marka casriyaa la adimay, wuxuu dhahay tuugadiyaa isku wacanaysa. Marka ninkaas inuu hadalkaas dhaho ma ahan diintuu ka baxay iyo waxaas ma aha, sababtaa la fiiriyaa iyo waxa keenaya badanaa. Marka Soomaaliya haddaana, Axmedow, waxaa la dhahaa waxyaalaha hoose oo gadaal u baxaayo dib ma u raacna, wax taariikh ma raacno. Soomaaliya haddaana waxna ma qornee, wax waa sheegnaa. Dibka marka waxaa ka imaanayo dadkii cuqdado badanaa kala jiro, Dagaalo badanaa dhacay, culimmadii iyo dadkii xoogaa saas iskuma ahan, fikirada culimmada firqada dhibay keeneen. Hadda shalay waxaa isku haysanay qofa, waxaa isku haysanay comment, waxay ahayd bo toosaa u sheegaa shiicada iyo suniyiinta. Gabadhaa waxay anaa marka waxaa soo qoray shiicada haddayba islaam sheeganayaan waxaa laga rabaa adduun dhibaato taagan tahay oo Falastiin la xasuuqaya la joogaa. Qof kasta oo muslim kula sheeganaya xilligii la sheeganaya waa dadaaba diinta ka baxooye. Qofaa iisoo gala wuxuu dhahay daaba shiicada u danaaninaysa adaa kusoo hanuuniye. Ani waa khaldanaa karaa, waa nasaxnaa karaa, laakiin hadal qaldan maa dhahay oo hanuun aa ugu baahanahay ma dhihin, saa ani aaminsanahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed, qofkii xataa diinta waxay xataa tabliiq hadda markaa joognay xataa waxay qabtaa
Ninka Allah kusoo hanuuniya hadduu ku dhahay aamiin ma dhihin.
Maya, hanuunka labadeena adaa u baahanaa dhahay, aniga indhahaa sii shitay.
Salaadan waxaa ula taagan tahay marka ihdina siraada almustaqiim.
Waa ogahay, laakiin micnaha jees jees waaye, adaa anaa hanuunsan, adima hanuunsanid camal aa u fahmaya. Hadalka qaybta fiican haddii laga fiiriyo wuu fiicnaana, haddii qaybta xun laga fiiriyona waa xumaanaa. Hadalka ka horeeyey ah wuxuu ahay no inxiraaf camal, adiga shiicaba haddaa taageersan tahay shiica kalaa tahay camal. Marka ani ma noqon karaa shiico kale haddaa dhahay muslimiinta in laysku keenaa fiican? Ani waxaa aaminsanahay xataa hadda dad soo Christian iyo ma daawanin sheekada tabliiqa, duca iyo dadaalay rabaan, sababtoo ay haddii lala sheekaysto dadkaas waxaa laga yaabaa wax oo dhibaato anaka aa isku geysanay inay tahay. Hadda Soomaaliya waxyaalaha oo social media caanka eh waxaa kamid ah, Axmedow, laba wax hadday tahay heesaha, sportiska, maxaa kusoo saddexiyay mataqaanaa? Qabiilka. Haddoose qabiilka ka horreeyay lacagta ugu badan TikToka waxaa laga aruursaa dadka qaato hebel hebel hebelaa ku dhihi karaa boqol iyo intaasoo kunoo doollaraa ku jiro akoonkiisa. Muxuu ku helay mataqaanaa? Qabiil hebelaa ahay, anuu qabiil hebel la ciyaaraya maa igu fiirsanaysa oo kusoo fadhisaa meesha, waa loo diraa. Marka Axmedow, waxyaalahan oo Soomaali haddaan nahay diin bas ma aha, waxyaalo badanaa naga qaldan, dhaqankeena xataa wax badanaa laga sheegaa. Marka waxaa la dhahay hadda maalin horta nin odaya wuxuu ka sheekeynayay marka oo maxay eeto hadda waxyaalaha dhacoy maxaa kamid a mataqaanaa waddanka in oo waxay ahayto labada qof Soomaaliga oo madaxda markay isdagaasho gaale iskaga dacwoonaya, waa madaxii ah majihii maxaa ka filay marka? Eber waay. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay qalbigeena ha isku soo dumo, qofkii naga oo diinta ka baxana Ilaahay kusoo celshaan dhayanaa. Aniga qurbaad joogaa, dadka qurbaad jooga waxaa waaye wax badan ma dhihi karaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Ilaahay hana hanuuniyo intuu Ilaahay hidaayadii hanuun u qoray, inta diinta ka baxdo diinta ku jeesjeesaysana Allah naga qabto oo Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hadday hidaayadii hanuun u qoran tahana Allah soo hanuuniyo, haddaysan hidaayadii hanuun u qornayn ummadda Allah ka shaafiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.